Xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu wada dhowaan inuu booqasho kusoo gaaro Koonfur Galbeed. Goobaha muhiimka ah ee bartamaha magaalada Baydhabo ayaa lagu dhejiyey sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana bulshada ay isla dhex marayaan booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa halkan ay ku imaan doonaan iyo waxa ay booqashadiisa ku saabsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mas-uuliyad iska saaraya soo dhoweynta wafdiga dowladda dhexe ee dhowaan halkan imaan doona, iyadoona kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu soo hadal qaaday u diyaargarooba iyo soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku soo gaari doono deegaanada Koonfur Galbeed ee hadda diyaargarowgeeda Baydhabo ka socdo ayaa bulshada waxa ay ka sugaysaa in uu wax ka yidhaahdo arrimo khuseeya amniga, gaar ahaan waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo oo ah caqabadda ugu badan oo bulshada Koonfur Galbeed ay qabaan. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ayaa ka hadlaya sida ay u arkaan booqashada Koonfur Galbeed ee ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay tahay in ay kala hadlaan.
Waxaan diyaargarow xoogan ugu jirnaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waa markii ugu horeysay madaxweynaha cusub markii la doortay inuuna soo gaaro. Aada ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraha. Soo dhaweyn fiicanaan u diyaarinaa, maadaama dhallinyaradii aan nahay anaga magaaladan ku sugannahay, magaalada Baydhabo ay tahay. Boorarkii aan dhejinay, wadooyinkii iyo meelihii caanka ahaa, wadooyinkii waan qurxinay liajli soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dartiisa. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, dadka aday ku sugayaan, dhallinyarada aday ku sugayaan, ururada bulshada aday ku sugayaan, ciidamada aday ku sugayaan, isboortiska aduu ku sugayaa. Mudane ra-iisul wasaare, gacmo furan ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali eediyan ka faraxsanaa inaan geeka ka hadala soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo anifood leh saacado soo socda. Wali ka faraxsanaa inaan hadhawayna diyaar garowga inka dambiga ka jaran haddii unan ururada bulshada Koonfur Galbeed, anoo magaasho ka hadalo gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed. Wali farxadinga inaan geeka magaalada Baydhabo soo dhaweyn ka duwan soo dhaweyn ra-iisul wasaare laha ka dhawaayay markii inka horeytiyata in boorar ra-iisul wasaare leey Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo la kusur oo suurtagali maamulka geeka jeer magaalada Baydhabo oo ka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururada dhalinyarada iskaaladaayaan. Wali farxadninge soo dhaweyn ka duwan ra-iisul wasaareyaalkii oo dalka Soomaaliya hamari laha ka dhawaayay iyo ha ka dhawaayi doona insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha waa hubanti lamaado Soomaaliya, madaxda inka sarreyto kumid ay inta ka horna maraninkoy hadhawayni sidii geerad ba handhawayni sukudaran handhawaayana. May kale shacabka inay kula hadalaan faday jidkan hirhirin oona Muqdisho inta dhatiyo dadkii diyaarada ley jid angnaqadi ini arrimahaas hornan kula hadalnay, haddana lakula hadalo iyada anjeelada lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi bihi yastaciin alaa umuuri dunya wadiin. Anoo eh Malaaq Maxamuud Maxamed Sheeg, haddii aan ka hadal aragtay hadhawaayo ra-iisul wasaaraha, iyada aan ka diyaar garowni, gaar ahaan unoo eh odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed, si wiin aan ka diyaar garowni, waan hadhawaayana haddii Ilaahay idma gacmo furan ha ka dhawaayana. Si khaas eh mayba rajeena intii la kulmo doonno. Haddii la kulmnon wal kale makala hadalo doonno. Kolley dee baahida koonfur deegaanada Koonfur Galbeedka jeerta oo aan ku horeyta ammaanka iyo kala hadalo doonno iyo sidii loo furi lahay wadooyinku xiran.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa keliya booqashadiisa Koonfur Galbeed ku ekaan doonin magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa magaalooyin ka tirsan gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.